Ee waxaa lahaa Babaashiya ree Ayaanle. Babaashiya ree Ayaanlena 99% codka annakayna siiyeen. Erge kastoo la isugu keeno meel oo isku timaadana codka annakaa helaynay. Waxau noqday kursi lagu qeybiyey 4.5 oo Soomaalidana dhex dhigay oo kale. Waxaa la yidhaha 10-ka Cayr cod ha u qaadeen. Shidanoo markaas si u khataaran oo haddii Ilaahay kuu ron yahay sixir lagu daandaamiyey ayaa tegey meel ay fadhiyaan group laleeyahay waa 10-ka Cayr. Lix cod waxaa helay Maxamuud Talaad, afar codna Shidanaa helay. Waxaan rabaa kursigan haddii loo istaago waa laga soo bixin karaa gacanta halaagga iyo hoogga, waa laga soo bixin karaa, waxaana la gelin karaa gacan ku habboon taasoo u dhaqda sidii u mudnaa. Walaalaha Ayaan la Cayriya Babaansha waxay degaan Soomaaliya koonfurtana miisaan bay ku leeyihiin, Muqdisho miisaan bay ku leeyihiin, gobollada dhexe miisaan bay ku leeyihiin, Etoobiya miisaan bay ku leeyihiin, kelinkana miisaan bay ku leeyihiin. Balse caawa Rooduu difaacaya. Waxbaa nagu dhacay. Wax nagu dhacay markaad fiirisidna waa waxa sababaya in habeen kasta hadallo calooltaabada oo aan mararka qaarkood ku anfacayn inaan ka hadlo. Walaalayaal, dadku way dadaalayaan, annakuna annakaa caloosha iska gurayna. Walaalayaal, dadku waxay ku xisaabtamayaan waxay ahaayeen taariikh iyo history ayayna dib u milicsanayaan si aysan god dambe ugu dhicin. Walaalayaal, Isaaq 60-kii god ku dhaceen, mar dambe way iska diideen. Majeerteenna 69-kii dib dambe way iska diideen. Ogaadeen meel bay xaarteen. Raxmi waa kuwa Shabaabka la heshiinaya. Taariikhdaadu waa qarsan tahay, wax kastoo qabata ma sheegatid. Dadkaagu waxay ku dhimanayaan Aadan Yabaal. Miisaankaagu wuxuu noqday in aad noqotid addoon beelo kale u shaqeeya. Matalaadaadii waxay noqotay maya ay ahaa midaan dhihi karin. Cagabaruur baa noo talisay. Sidaa awgeed, walaalayaal, aan marka hore u sheego inaan jecelahay walaalahay Faqashini, aanan ahay ninka u doodaya Xaliimo Yari, ninkii u doodayey wiilkii yaraayo Faqashini ee la yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay dib dambe uusa gelin dusha laga saaray. Wuxuu waayey qareen, wuxuu waayey xildhibaan, wuxuu waayey garab istaag. Walaalayaal, kuwa idiin imaanayaahu annakeenna soo dayaceen, cidnana ma matelaan. Waa qabaan laleeyahay, waa duudboor noo soo hartay, haar haar baa ku taal. Waxaa lagu dhigay hawaar sidii geeli, nin baa calaamadaystay. Nimana mateli karaan, adinkana nima mateli karaan. Waa dhaan dabagaalle, waa qosol ku jab, waa lax dhashiika la saaray, wax macnaahu ku jira lama arko. Ilyaasow, gabadhaa kula qoslaysee Rooda laleeyahay, ninka yidhi kuma jawaabi karo waa nin Daarooda. Dhulbahantiiya Mariixana ayakaas ka kaa jecel. Ma matashid, kuma matasho, kuma maqna, umana maqnid. Annakaadna matalaysay, waadna dayacday, waad nagu diganaysaa, been baad matalaysaa, naftaadaad qancinaysaa, socod dawacana waa leedahay. Fiqiyow, waxaad ku fadhisaa maantay powerkii ugu sarreeyay beesha Habargedir. Mujaahidiinta USC ayuu dhihi jiray Jenaraal Ciidiid. Qalasaa isu bedeshay, khalaas waa tagtay, khalaas waa tagtay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo anigoon ku fogaanaynin nimankaas walaalahaya oo Soomaaliyeed oo Laascaano degan, ayakaa toodu haysataa, ayakaa red line ku dheelaya, ayakaa dead line jooga, ayakaa culaysagta kasbaday, ayakaa been iyo haddii Ilaahay ku ronya waxaa mudac ka daabnayn naf ka goobaya, ayakaa culaysyo ka tira badan ay geesaha ka taagan yihiin. Allaha bixiyo, Allaha badbaadiyo. Balse waxaan rabaa inaan usoo noqdo Faqashiniyow, rag idinma imaan. Haddii idiin yimaadeen, wuxuu yidhi rah haddii biyo macno leeyihiin dabadayda ka eg. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, yaa maantay qaadanaya? Yaa maantay kulan Xasan Juruna? Yaa maantay qaadanaya meeshii Faarax Shuuriye indhaha kabadda saartay? Yaa ka faa'iidaysanaya ciddaan bannaanka taalla? Yaa ka faa'iidaysanaya libaxan hoggaanka waayey? Yaa ka faa'iidaysanaya baawarkan dhaqaalaha haysta? Walaalayaal, ogaada, nimankaanu maalin kuma mashquulin dekadda Hobyo dhismaheeda, maalin uma istaagin meel in dadka nugu dekad yeeshaan, maalin uma istaagin deegaanada ka maqan beesha Habargedire khawaarijtu haysto, maalin uma istaagin xeelka beesha Habargedire Abgaal ay cidday rabaan ku maamuusayaan. Kan Xawaadle sii, kan Dhulbaanta sii, kan Murusade sii, kan Raxanweyn sii, kan Abgaal sii, saasaa loo qeybshay xilkii Habargedir. Kuwaasaa jooga xilligaa ilaa haddana noo jooga. Walaalayaal, marka hore faatixada aan u marno Siday noo dayaceen, mas-uuliyaddanada u qaldeen, in Ilaahay mas-uuliyaddooda u qaldo, in Ilaahay xukunka ka ilaaliyo, inaan ku soo baxno, inaan waajibkooda siino, si gabar dambe oo Habargidir aysu u ooyin. Xaliimo Yarey iyo Khadiijo Cusuble, guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenay ahaayeen. Khadiijo Cusuble waxay degtaa magaalada laleeyahay Masaajid Cali Guduud. Walaalkeed waxaa la siiyey cagadhiig dhulku ag yaallay, waxaa la siiyey iskoolaadku ag yaallay, Bakaaraha ku yaallay. Waa Cusuble. Hal maalin ma dagaalamin, maalin ma difaacin, ciidan ma keenin. Ciidankan keennaa, calafkan keennaa, waa difaacnaa, waa ku eedownaa. Haddana waxay doonayaan inaan inoo soo qaadaan eed Isaaq iyo Majeerteen iyo Puntland iyo Somaliland. War Puntland iyo Somaliland ma matalaan. War waa nafti hafaryo. War Isaaqow, kuwa noocaan oo kalea Siyaad Barre waa la joogeen, kuwa noocaan oo kaleo Habargedirana Siyaad Barre waa la joogeen. War Isaaqow, kuwa noocaan oo kalea Khawaarijta waa la joogaan, kuwa noocaan oo kale oo Khawaarijo Habargedirana Khawaarijta waa la joogaan. Nama matalaan, nooma maqna. Waa boosbuuxis, waa nafti hafaryo, waana hafreen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guddiga Habargedir wax weyn baan ka sugayaa. Dadkana waxaan rabaa inaan idhaahdo, roodooy, ninkuma ag joogo, waa nin walaashii Xamar ku ooyeyso. Ilmaha Fiqi madaxa ka dhunkanayana waxaan rabaa inaan idhaahdo ka dhunkada, madax baruuraa la yidhaha Fiqi, madax baruuraa la yidhaha. Wax kale wax ku dhex jira lama arko. Cusbaa ku dhex jirta, cusbo, wax kaloo ku dhex jira male. Tol helay oo tol helay, raggii muruqyada adkaa tunkooda ka boodi jiray tallaabo xumaa bedelay. Ilmo dahaba toolmoon kuwaasoo Soomaaliya ka muuqday maanta waxay noqdeen calaal, qolo kale calaal u noqotay. Ma aha dad badan inay u eegayaan inaanan ogeyn Faqashini, laakiin Faqashini Muqdishoa lagu xaqiray. Meesha waxooda lagu qaybsado Faqashini ara caddeeya ma aha, Laascaanana waa ku xaqiran yihiin. 99% Dhulmaanta wixii qaybsaday xaggana kuma qiimaysna. Xildhibaan Muqdisho kama helaan, Somaliland tixgelin kama le. Waxa ishaa u yeelan waa kuwaan anay ii yeeleen oo kaa miisaan badnaa. Waxaan leeyahay sorry for Habargidir, sorry for Habargidir. Ma sii wadi karo, mana joojin karo, balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo adiga Habargidir haddaad tahay, taariikhdaa dib u raac. Hadda miisaankaaga fiiri, dhaqaalaha iyo cashuurtaa bixisid fiiri, inta deegaanoo difaacata fiiri, dadkaaga maamulkooda fiiri, deked la'aanta fiiri, xilalkaagoo la qaybsada fiiri, Xasan iyo Abgaal siday noola dhaqmeen fiiri, ilhaanadana haysata fiiri, Caligeedii ina Baarqab fiiri, waxa dadkaagii ku dhacay fiiri, ilhaanada dadkaaga xiran fiiri, wiilasha lagaa dilay fiiri. Kadib fiiri maxaa kalifay. Mas-uuliyadda u dhiibo qof ka soo bixi kara. Aan u fikirno. Saleebaan iyo Sacadba waa fikireen, waxayna ka fikirayaan siday xildhibaanada isaga bedeli lahaayeen. Jaalacayrna waa inay ka fikiraan siday isaga bedeli lahaayeen. Walaalayaal, wasiiru dowle tamar iyo koronto iyo biyo labadaba waxaa beeka iyo waxaa kala haysta iyo ganacsata kala haysata waa wasiiru dowlo. Ceyr maanta meeshaasuu maraya. Sacadna waa nafta hafarka. Saleebaan degmadooda ayaa laga qaatay. Saroor degmo Muqdisho kuma lahan. Dekadda Muqdisho, dekadda Hobyo dan lagama lahan. Waxaan ka xumahay walaalahay Duduble oo dadka ii xigay oo aan moodi jiray xataa Sacad Salaama inay iga xigaan, ninka Hormuud iskale inuu ku jeesjeesayo dekadda Hobyo, lacagtii Muqdisho uu ka qaadayna uu ku dhisayay Jabuuti. Xisaabtanka aan u baahannahay waa ka xeel dheer yahay meeshaan ku dhacnay. Walaalayaal, xisaabta aan badino. Wasalaamu calaykum.